Soo laabanay horta inaad jacayl samaysid, taariikh aad qoratid, aad riyootid, saaxiibtaana aad u dirtid sawir sidaan oo kale ah, waxa ay u baahan tahay inaad noqoto mid adag, weliba xaq ku dagaalamaya. Midkan waa mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka lugta ee soo galay dhulka Xamaas ama dhulka xoogga lagu haysto ee Gaza. Waa mid ka mid ah dad kale ku caanbaxay inay xasuuqaan maatada, iska wataan haweenka, carruurta, sidoo kalena geeya Israa'iil ama Tel Aviv. Muddo waxaa loogu alalaasayey ama loogu hambalyeynayay oo warqado ay soo gaaraanba hambalyo, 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 arooskaadii ayaa soo dhow. Caawa waxaa loo qaaday xaafadiisii ama reerihiisii ama Tel Aviv, ayadoo caawana dadkiisii ay uga dhigan tahay habeen mugdi ah. Waa mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badnaa xagga dhulka. Waxa uu halkan ku sawiray guri ka mid ah dadkii lahaa dhulkan ay ka barakaceen diyaaradaha dagaalka gumaystahana ay dhulka ku simeen. Sawir gacmeed ku sawiran yahay askari, taariikh ay ku aastaysan tahay "Save me the date", 21-ka bisha saddexaad 2024-ta waxa ay noqon doontaa maalintii dhibdibada aan u taagnay jacaylkeenna, arooskeenna iyo ubadkii aan dhali lahayn. Laakiin waxaa shafka u garaacday oo taa diiday, ilin gaduudan dhiig wadatana ku qoray: "Maya, kaama yeelin, dhulkanna gumaystuhu cagaha uma sii saari doonaan ilaa taariikhda adiga aad xusatay," yiri mid ka mid ah shiishihanada u dhashay dalka Falastiin ee Xamaas, guutada Khasaam. Bishaaro iyo nasri u soo hoyatay dadkiisa, culayska caawana ku kordhinaysa reer Tel Aviv.